Qur-aanka wuxuu Ilaahay kaga warramayaa majliska islaamka ee diinta lagu baranayo ee muslimiintu ay arrinta iyo ra'yiga isku weydaarsanayaan. Haddii majliska qaabkii golaha nebiga loo fadhiisan jiray calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qaab xalqad ah. Xalqad waa wareeg. Nebigu meel buu fadhiisan jiray, halkaasaa barta koowaadu ka xidhmo shirku ahaa, saxaabaduna way ku wareegi jirtay. Hadduu markaa buuxsamo wareeggaasi, wareeg labaad baa la samayn jiray. Haddii la kala siqi karo oo la isla ekaysiin karana, marba cidda soo korodha waa loo waasicin jiray. Oo waxay yidhahdeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, haddii marka nebigu uuna wacdiyayo diintana barayo sidaannu isugu soo xoonno, haddii aan idiin tilmaanno hal go' haddii la is idhaahdo isku ku deda saxaabada, go' keliyaana deeqi lahaa. Maanaan kala tafaraaruqi jirine, waan isdugsan jirray. Oo marka jidhku isu soo dhowaadaa, qalbiguna isu soo dhowaanaya, oo dadku rufaqay noqonayaan. Labada maxaanku dhaha xerta ahee masaajidka casharka dhegaysanaysa markay isu soo dhowaadaanba qalbigoodaa Ilaahay isu dhowaynaya. Masale kalena way ku jirtaayoo, marka ay isu soo dhowaadaan malaa'igtuna isku weer bay ka qabanaysaa. Oo waa tii nebigeennu inooga warramay salawaatullaahi wasalaamu calayh, meesha diinta lagu hayo malaa'ig baa siyaaxda dhulka. Markay arkaan meeshii diinta lagu hayay bay isu habaruucdaan oo yidhahdaan khayrkii aad rabteen waa kana, yimaadda. Markay yimaadaan bay muslimiinta dusha ka maraan, halkaasay uga ducaayaan, dembi dhaafna Ilaahay u weydiiyaan. Marka waa la isu dhowaadaa marka casharka la dhiganayo. Haddii meeshu ay buuxsantana waa la kala yaro durkaa. Haddii markaa macallinku idin yidhaahdo in yar isu waasiciya, isu waasiciya, waxba ha dhiga adkaanina oo isu waasiciya. Haddaad isu waasicisaan mar walba, Ilaahayna nolosha oo dhan buu idiin waasicin doonaa. Oo waxaad ka faa'iidaysaan xalqadda iyo fadhiga diinta markaad isu waasicisaan, Ilaahayna wuxuu idinku abaalin doonaa noloshaba inaanu cidhiidhi idinku gelinin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulba rumeeyeyow, idaa qiila lakum, haddii la idinku yidhaahdo, tafasaxuu, isu waasiciya, filmajaalisi, fadhiga isu yaro waasiciyo kala durka, haddii la idin yidhaahdo, fafsaxuu, waasiciya. Haddaad waasicisaan ood sidaa yeeshaan oo markiiba amarkaa diinta qaadataan, yafsax illaahu, Ilaahna wuu idiin waasicinayaa, lakum idinka xayaatada oo dhan, arsaaqda hadday tahay, caafimaadka hadday tahay, nolosha hadday tahay, taqadum oo dhan buu Ilaahayna idiin waasicinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, idaa qiila lakum, haddii la idinku yidhaahdo, tafasaxuu, isu waasiciya, filmajaalisi, fadhiga aad fadhidaan isu waasiciyo, isla ekaysiiya, fafsaxuu, hadhiga adkaanina isu waasiciya. Haddaad sidaa ku dhaqantaan, yafsax illaahu lakum, Ilaahna wuu idiin waasicin nolosha. Waidaa qiila, haddii la idin yidhaahdo, unshuzuu, yaro hinqada, in yar dib u kala yaro baxa si xalqaddu ay u sii waasacnaato, in yar yaro hinqada oo intaad in yar is yaro taagtaan dib u kala yaro dib u kaca, haddii la idin yidhaahdo. Waidaa haddii maalan aad halkaa aad tihiin isku waasicin kartaanoo ruuxu soo geli kara, axsan. Haddii majliskoo la yaro hinqado mooyaane si kale aan u wasacmayna, in yar yaro hinqada. Waidaa qiila, haddii la idinku yidhaahdo, unshuzuu, in yar yaro kacoo hinqada oo in yar yaro dib u yaro durka, fanshuzuu, sidaana yeelo oo dib u hinqada. Haddaad sidaa yeeshaan, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, yarfac illaahu, wuu dallacsiinayaa, allaahu Ilaahay, aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta oo minkum idinka idinka mida. Haddii diinta aasaa ugu dhega nuglaataan, fadhigaa ugu yaroo amarkaa aa ka qaadataan, Ilaahay kor buu idin yeeli doonaa. Aladiina aamanuu minkum, qof kastooo mu'minoo majliskaa fadhiya darajuu ka qaadan doonaa. Waaladiina uutuulcilma, waaladiina kuwii uutuulcilma, kuwa aqoonta lihina, darajaatin, yarfac illaahu, Ilaahay wuxuu sii kor yeelayaa iyagana darajaatin, darajooyin. Oo ardayga dadaalka badan ee cilmiga aad iyo aad ugu helana inuu sheekh noqdo doonaya ee cilmiga ku dadaala, iyo ninka uu wacdi ahaan u dhegaysanaya cilmi inuu ka kororhsado aan doonaynin, labadaasi isuma dhigmaan baa Ilaahay yidhi. Majliska ayaa lagu kala sarraynayaaba, oo culimmada diinta baranaysa inay diinta sii fidiyaan rabta, kuwaasina darajooyin bay ka sii sarraynayaan kuwan fadhiya ee wacdiguun dhegaysanaya.
Oo wacdiga fadhigan qofna waa qof tacliin u fadhiyo inuu diinta sheekh ku noqda raba, qofna waa qof inuu wacdigaa dhegaysto uunuu naftiisa keliya ku anfaco raba. Marka kuwa cilmiga weeleeya ee khalqiga u sii gudbinaya way ka derajo sarrayn doonaan kuwa naftooda keliya anfacaya. Waaladiina uutuu lcilma, kuwa cilmiga Ilaahay uu wadeeco dhigayna darajaatin bay saaran yihiin, ilaa uu nebigeennu ka cabiray calayhi salaatu wasalaam fadlulcaalimi, ninka diinta bartay fadligiisa, cala alcaabidi, ninka uun iska muraaqooday ee cibaadaysta ee aan aqoon badan lahayn, haddii labadaa la isu kiin mihaaliyo, ka fadlilqamari leylati albadri, waa sida dayax habeen 14aada, calaa saa'iri alkawaakibi, iyo xidigaha kale siday isu yihiin. Xidigaha kale iyo dayax 14aadihii siday isu yihiinba ninka caalimka ee caabidka ah iyo ninka cibaadada cilmiga cilmi dhagoodkun ku cibaadaysta waxay isu dhigmaan dayax iyo xidigay isugu mid yihiin. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yashfacu yowma alqiyaamati halaaa, maalinta qiyaamaha saddex ruux waa la hubaa inay Ilaahay agtiisa ka shafeeco qaadi doonaan. Kow, alambiyaa'u, nebiyaalka, uma alculamaa'u, culimmada xaqaaniyiinta ee diinta xaqa ku taagan, uma shuhadaa, iyo kuwa dadka shuhadada ee diinta darteed u dhintay. Saddexdaa waa la hubaa inay shafaaco qaadayaan. Derajada ambiyada ku xigta waa derajada culimmada, alculamaa'u warahatu alambiyaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cabdilaahi ibnu Mascuud oo meel fadhiya ayaa oday reemiyi oo miyiga ka soo ka yimi ayaa Cabdilaahi saxaabigaa la soo fadhiistay. Way iswarsadeenoo wuxuu yidhi, nimanka halkaa fadhiya fooda isgeliyey ee nuunuuda haya maxay meesha ka qabanayaan? Cabdilaahi ibnu Mascuud baa la weydiiyey. Markaasuu yidhi, nimanka halkaa fadhiya dhaxalkii nebigay qaybsanayaan. Nimanka halkaa fadhiya nuunuuda haya dhaxalkii nebiga ayay qaybsanayaan. Limaada? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naxnu macshara alambiyaa, haddaannu nahay ururkii ambiyada, nalagama dhaxlo dirhaman walaa diinaaran, shilin annaga iyo adduun dhaxal kama tagno. Waxaan keliyoo ka tagnaa cilmi iyo diin baan ka tagnaa. Markaa ninkii sad ku yeesha kitaabkan qur'aanka ah, dhaxalkii nebiga sad waafi u qaatay. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ammaanay culimmada diinta Ilaahay xambaarsan ee xaqa sheegta darajo dheer inay ka sarreeyaan qofka iska caabidka ahee, maxaanku idhaha, aan cilmi dhagood mooye wax kale aan lahayn. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna khabiir, Ilaahay wuu ogyahay, khabiir xogogaal ah weeyaan waxaad ka shaqaynaysaanba. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddan qur'aanka ah waxaa Ilaahay soo dejiyey markii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nin waloo la kulmaaba uu doono inuu su'aal weydiiyo oo fatwo weydiiyo. Hadduu gurigiisa ku sii socdo, hadduu masaajidka joogo, jaanisba waa loo diiday. Si uu firaaqo u helo nebigu, bal ciddan su'aasha weydiinaysaa inay daacad ka tahay in ay u kala baxdo, ayuu Ilaahay sharci soo dejiyey. Wuxuu ku yidhi, markaad rasuulka Ilaahay masale inaad weydiisaan rabtaan, ruuxii masalada doonaya inuu nebiga weydiiyo horta sadaqo masaakiinta ha la soo baxo, miskiin sadaqo markuu siiyo ha u yimaado nebiga. Taasi waxay kala reebi doontaa ninka ay ka tahay dhab iyo ninka ay ka tahay uun iska maararow. Arrinkii sidaa ahaa markii la soo dejiyey ayaa foodda la isgeliyo oo muslimiintii sadaqada masaakiinta la siinayo si nebiga loola kulmo yacni darteed ayay waxoogaa ka maageen. Goortaasuu Ilaahay yidhi, ma waxaa ka maagteen sadaqa aad hor Ilaahay ula baxaysaan si aad nebiga ula kulantaan? Waabaan idinka saamaxay. Ee shareecada inta kale aad fulinaysaan uun fuliya, sadaqadii nebiga la kulankiisa ka horraysayna waaba la idinka nasakhay oo waa la idinka saamaxay. Axad aayaddaa ku dhaqmayna ma jire, saamaxaad baa markiiba ka daba timi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulba rumeeyeyow, idaa naajaytum, markaad la kulmaysa, markaad la hadlaysaan ee wax weydiinaysaan alrasuula, rasuulka markaad la munaajoonaysaan ee aad kulan gaara la yeelan rabtaan, faqadimuu, horraysiiya, bayna yaday najwaakum, ka hor, bayna yaday, ka hor, najwaakum, Hadalka iyo kulanka aad nebiga la yeelanaysaan horti waxaad sii bixisaan oo qadintaan sadaqatan, miskiin sadaqa soo sii. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, idaa naajaytum arasuula, markaad kulan la yeelanaysaan su'aaleed nebiga, faqadimuu soo horraysiiya bayna yaday najwaakum, intaydinaan la kulankaa samaynin horteed, sadaqatan sadaqa la soo baxa. Daalika khayrun lakum, sidaasaa idiin fiican oo xataa masalada uu idinka jawaabo Ilaahay qalbigiinna wuu gelin doonaa. Wa adharu, sidaasaana idiin nadaafad badanoo qalbigiinnaa daahiri doona. Fain lam tajiduu, kii aan haysan miyaa? Fain lam tajiduu, haddaydinaan helaynin, fa ina Allaha gafuurun raxiim. Kaan isagu waxbaba haysanna, masalena inuu rasuulka weydiiyo u baahanna, kaa waxbaba lagama rabo, saamaxaad buu haystaaye ha weydiiyo. Kii wax heli karaana sadaqo intaanu kulanka nebiga la yeelanin sadaqo ha ka sii horraysiiyo. Markii aayaddaasi soo degtay waa la maagay. A ashfaqtum, markaasaa Ilaahay yidhi, miyaa ka maagteen an tuqadimuu, inaad sii hormarsataan bayna yaday najwaakum, intaydinaan la kulmin nebiga wadahadal la yeelanin, sadaqatan.